Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Wareysiyada ee aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha SBTV. Maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo si weyn ay ugu baratamayaan siyaasiyiin caan oo ku sugan gudaha dalka iyo kuwo ka yimid dalka dibaddiisa. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr Maxamed Amiin Faarax Arkey oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha dalka, balse haatan u taagan jagada ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn mudane, waxaad kusoo dhawaataa SBTV, gaar ahaan barnaamijka Diiradda Wareysiyada.
Alxamdu lilah watanaawilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa SBTV iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo. Waan dhowahay.
Waa tahay, mar kale sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka Diiradda Wareysiyada. Bal maxay tahay mudane aragtidaada ku aadan isbedelka haatan ka hirgalay gudaha dalka?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya sidaad ogtihiin waxaa lasoo maray marxalado badan. Dowladdii hadda dhacday oo kale 5 sano oo waqtigii la dhaafay, isjiitan dheer kadib waxaa Ilaahay noo sahlay in uu wixii ay dhacaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxo, insha Allah. Marka hadafkii waa la gaaray. Muhiimaddana waxay tahay inay doorasho dhacdo afartii sanaba mar. Marka muhiimaddii waa la gaaray, taasaan jecelnahay.
Doorashada muddo dheer ay soo jiitamaysay, ugu dambeyn Soomaaliya madaxweyne yeelatay oo xaaladii hubanti la-aanta way ka baxday. Soomaaliya isbedelkan ka hirgalay ahmiyad noocee ayuu u leeyahay?
Picture fiican waay picturekan. Picturekan wuxuu dadka tusayaa in madaxweyne walba oo yimaado afartiisa sano uu ku shaqeeyo sidii uu dadka ugu shaqeyn lahaa, ay doorashadana ay ku dhici lahayd xilligii loogu talagalay. Meeshii waxaa ka baxay in qof uu iska joogi karo. Marka arrin fiican ay ahayd oo Soomaalida ay ku baraarugtay.
Tanii markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad, waxaa Muqdisho ka socday loolan adagoo lagu jiro xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda soo socota ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Adiga ahaan sidee bay kula muuqanaysaa howsha haatan socota ee loogu tartamayo xilkaasi?
Horta way fiicnaan lahayd barnaamijkan ah doorasho dadban iyo waxaa in laga baxo. Waxay ku fiicnaan lahayd Soomaaliya inay ahaato xisbiyo furan oo xisbiyo tartamaan oo xisbiyada mabda ay ku yimaadaan, oo marka waxaa fududaan lahayd ra-iisul wasaaraha beesha ka imaanayo, reeraha iyo waxaas oo dhan way fududaan lahayd. Waxay noqon lahayd madaxweynaha yimaado iyo isaga in uu doorto ra-iisul wasaaraha, meesha waa ka bixi lahayd xisbiyaha haddii tagto. Wuxuu noqon lahaa madaxweynaha inuu doorto madaxweyne ku-xigeen ee ay system isugu yimaadeen oo mabda isugu yimaadeen. Taasaana fiican. Laakiin markaan usoo noqdo hadda su-aasha aad i weydiisay, ra-iisul wasaaraha sida aan garanayno 4.5, 4.5 kana dhibka uu keenay waxay ka mid tahay madaxweynaha waxba iskama soo xulan karaba, waa in uu reer ka soo xushaa. Taasna waxay keenaysaa marka dhibka jira Soomaaliya. Anagaad kulley waxaan isleenahay madaxweynaha tala ahaanna waan siinaynaa, inkastoo uu 4 sano hore soo xukumay waddankan, inkastoo nin wax badan og uu yahay, inkastoo uu yahay macallin, inkastoo nin bulshada ku dhex jira uu ahaa, haddana bini aadamka ma dhamo, Ilaaha dhan. Tale iyo tusaalaan siinaynaa madaxweynaha isagoo beel lagu keenay, ra-iisul wasaare isagoo beel lagu keenay. Waxaan rabnaa in uu noqdo nin aan bulshadan waxba u dhimin, dagaaladii ahliga ah ka qaybgelin, diiniyan iyo maadiyan u bisil, aqoon durugsan leh, soo shaqeeyey. Aqoon kaliya uma baahnin, experience aan u baahannahay. Ugu yaraan 10 sano soo shaqeeyey, arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, ama hay-adaha soo shaqeeyey, ama wax dooli ah ku soo shaqeeyey, haddii ilaa yidhahdo.
Marka waxaad leedahay howsha socoto waa mid aada u qurux badan.
Hoosha socoto waa mid aada u qurux badan, natiijo fiican laga filay. Sababtoo maxaa yeelay mar haddii madaxweynihii la doortay oo wixii ay socdaan, mar hadday wax socdaan waa in la baraarujiyaa oo meesha ugu wanaagsan. Dowladdan waxaan jecelnahay in lala shaqeeyo, haddii la yidhahdo.
Waa tahay mudane, marka la eego liiska musharaxiintii u taagneed xilka madaxweynaha adigu ka mid ahayd, waxaa la leeyahay waxaa hadda ka badan kuwa u taagan jagada wasiirka koowaad ee xukuumadda soo socta ee Soomaaliya. Ma la isdhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad kuma noqon doonto inuu soo xusho wasiirka koowaad ee xukuumadda soo socta hogaamin doono, maadaama uu yahay shakhsi hore madaxweyne dalkan ugu soo noqday, saddex ra-iisul wasaarena ay la soo shaqeeyeen?
Shakhsiyan madaxweynaha way u fududahay hadday yimaadaan 100 qof iyo hadday yimaadaan 200 qofood. Waa nin garanaya shaqadii, waa nin maadaama horey uu usoo martay, waxaan isleeyahay inuu ka qaadan doono waayo aragnimo hore ay jirto, sababtoo waxa aad ku qaldanto inaad maanta saxdaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan dareemaya inay u fududahay asaga inuu xushto.
Soomaaliya xilligan ra-iisul wasaare noocay u baahan tahay?
Soomaaliya waa dadkao dhan way isweydiinayaan arrintan, arrin dadkao dhan isweydiinayaan oo bulshada markaad dhex gasho ay isweydiinayaan. Waa Soomaaliya waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare aqoon maadiyan iyo diiniyan leh. Diinta markaan kusoo celcelinayo, waxaa dadka inay fahmaana loo baahan yahay. Qofka diinta hadduu yaqaano, way u fududahay oo Ilaah ka baqayo, way u fududahay inuu wanaag ku shaqeeyo, ummaddana u shaqeeyo. Maadiyanna waa loo baahan yaho, wixii laga shaqeynayo waxay noqon doonaan maadiyan. Ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay waa ra-iisul wasaare waddankan aan dembi ka gelin, waa ra-iisul wasaare qabyaaladda ka fog, waa ra-iisul wasaare la shaqeyn kara madaxweynihii keenay. Taasaan anaga aaminsanahay.
Waxaad dhahday ra-iisul wasaare aan dalkan dembi ka gelin. Ma is leedahay Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay shaksi aan hore loo soo tijaabin, maadaama ra-iisul wasaareyaal kala duwan ay soo mareen?
Way dhici kartaa, oo inta badan Soomaalida dhibka haysta waxay ka mid tahay, Soomaalida waxay ku leeyihiin hebel wuu soo shaqeeyey, hebel wuu soo shaqeeyey. Waxaa ka fiican hebel background check ahaan, macnaa taariikh nololeedkiisa in la og yahay. Hadduu horey u qaldamay, nin cusub oo aanan qaldamin oo ummadda yani u shaqayn kara waa la heli karaa. Marka way u baahan tahay, qof cusub way u baahan tahay.
Waa tahay. Doctor Maxamed Amiin, waxaad horey uga mid ahayd musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha, balse hadda waxaad raadinaysaa xilka wasiirka koowaad ee dalka. Maxay tahay waxaa kugu dhiiragelinaya raadinta wasiirka koowaad ee dalka?
Waa wax fudud. Maadaama aniga aan musharax madaxweyne ahaa, kolley garelaba ninka mooda qosliso haddana laga guuleystay. Fikriyan annaga mabda ahaan, markaan gadaal u noqdo, aniga waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka, xisbi register gaysana guddoomiye ka ahay oon kusoo shaqeeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay. Marka mabaadii aan leenahay, website aan leenahay, waxbaan isugu imaanay, Soomaalinimaan isugu imaanay, mabda aan isugu imaanay. Markaan gadaal u noqdo, waxaan aaminsanahay aniga, maadaama aan isu soo sharaxay madaxweyne oo aan weeyey, in aan ani samata bixin karo wadankan. Maxaa yeelay waxaan ka soo shaqeeyey 15 ama 20kii sano ee lasoo dhaafaan waxaan ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Dadka waxaa loo kala qaadaa qurbo joog iyo qaran joog. Aniga qurbo joog miyo qaran joogan ahay. 20kii sano ee lasoo dhaafay, maadaama aan wadankan ka shaqeeyey, dowladdii Sheekh Shariif hadday noqon lahayd, dowladdii Xasan, tii Cabdulaahi Yuusuf, tan Farmaajo, intaba tale iyo tusaalaan ku lahayn, oo maadaama aanan xilal badan ka soo qaban, laakiin arrimaha bulshada aan ka shaqeynay, talaan siinayay, waan ku dhex jiray, waan la socday. Waxaan u arkay marka, maadaama aan oday Soomaaliyeed aan wax badan aan ogahay, inaan wax ka qaban karo. Taay ay u kaliftay inaan usoo istaago marka.
Sidaa la wada socno, shakhsiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqonaya xilligan wuxuu ka imaanayaa dhanka maamulada Jubbaland ama Puntland midkood. Adiga ahaan yay tahay ciddaad garabka ka helayso, Deni iyo Axmed Madoobe?
Horta aniga niyahow ma jecli in aan arrimaha 4.5-ka aan afkayga ku soo qaada ama qabiilka anoo ka fog. Haddana Soomaaliya wareysyo badan aan ku sheegay, Soomaaliya waxay u kala qaadeen ku dhashay iyo u dhashay. Aniga waxaan ku dhashay xaafadeeda waa beri, waa loo lugeyn karaa hadda halkan dhow waay. Deegaan doorashadeedana waxaa laga dhigay Jubbaland. Marka maadaama deegaan doorashadeeda Jubbaland laga dhigay, sida aad sheegtay, dhanka Jubbaland ayaan ka soo gelay haddii Ilaah yiraahdo.
Marka ma musharax madax bannaana tahay oo shakhsiyan u raadsanaya jagadan, mise waxaad leedahay waxaa barbar socda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo aad ka dhawaajisay in deegaan doorashadaadu ay tahay Jubbaland?
Aniga musharax madax banaanaan ahay oo iskii u socda, reer Jubbalandna la soo shaqeeyey oo u shaqeeyey, Soomaali weynna la shaqeeyey. Axmedna waa madaxweynahaygii dowlad goboleedka Jubbaland. Wax dhib oo caqabadoona dhex yaala ma jirto. Waan la shaqeeyey, waana la shaqeyn doonaa. Waxaanan aaminsanahay in uu haddii uu maqlay inaan kulley wuu maqlay inaan u taagana, wuuna ogyahay in uu igu garab siinayaan aaminsanahay, sababtoo wax dhib ma dhex yaalaan.
Wax xiriir adima la samaysay?
Of course, Axmed waa madaxweynahaygii, waa mar walbaan u tagaa, waan la hadlaa, waan la sheekaystaa, wax dhiba iskuma qabno.
Xukuumad walba oo Soomaaliya timaada waxay hortabinta koowaad ka dhigataa amniga, haddana wax kama qabato. Maxaa u wacay midaasi ayaa la isdhihi karaa?
Way fududahay. Horta sideeda markaan amniga ka hadlayno, annaga dad Islaam aan nahay, amniga waan naqaan. Adduunka number one waa amniga. Sidaad ogtahay, hadda meeshan amni aan ku fadhinaa. Markii uu Nabi Ibraahim ka hadlayay Sacuudi Carabiga joogay, Khaliijka oo dhan buu u ducinaya, laakiin wuxuu yidhi: "Rabbi ajcal hada baladan aaminan." Markaa kadib wuxuu ka hadlay risiqii.
Gadaal baa la dhigay, wa arzuq ahlahu min athamaraat, gadaalaa la geeyey. Amniga number one ah. Biyahan haddana hor yaal iyo hadalkan aan wada hadlayno, xabad yar haddii halkan ka soo dhacdo waan ku kala tegaynaa. Amniga waa number one. Amniga waxaa ka shaqeeya dowladda keliya ma ahe, ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay amniga ka shaqeeyaan. Shicibka haddaysan dowladda la shaqeyn, Soomaaliya weligeed amni ma noqonayso. Marka kaalintii shicibkaa meesha ka maqan.
Sidee lagu heli karaa kaalintaas yaad sheegtay?
Waxaa lagu heli karaa, way fududahay. Madaxweynaha yimaada waxaa loo baahan yahay inuu qasbada shicibka oo tasfiilaadka u sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, Ilaahay hadduu leeyahay dadka la jiheeyo. For example, hadda waxaa jira oon arkaa aniga macallin cilmi nafsi aan ah, bulshadan ka shaqeeya. Habeenkii doorashada ay dhacday iyo wixii ka horeeyeyba, dhalinyaro yaryar oo teenager ah, 13, 14, 15, aan 20ba gaarin, dhagax tuur iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Dhagax tuur beri waxaa ku xiga jidka inay istaagaan isbaaro, isbaarada waxaa ku xiga qori inay qaataan ama meel xun ay galaan. Waxaasoo dhan in wacyigelin loo sameeyo, iskuulaad loo sameeyo, waqti lagu bixiyo, waa dhaqaale yar. Marka madaxweynaha yimaada ayay ku xiran tahay xiriirka uu sameeyo.
Ciidankaan haysano ma ku filan yihiin sugidda amniga dalkeenna iyadoo aan faragelin shisheeyeysan imaan?
Aad iyo aad. Khudbadeeda waxaan u malaynayaa ninkii dhegaystay ciidamada waan kaga hadlay. Ciidamada Soomaalida waxaan aaminsanahay aniga Raas Caseer iyo Raas Kamboni waa labada xuduud ee Soomaaliya, maalin gelinkeed inay ku xasilin karaan. Balse meesha waxaa ka maqan ciidamada waa la tayeeyaa, waxbaa la baraa, training loo sameeyaa, muwaadinnimada hataa waa lagu abuuraa, wadineedii macnaha waa lagu abuuraa. Ciidanka wax ay tabanayaan aniga waan la socdaa shakhsiyan, waan wareystaa, waan la soo shaqeeyey. Ciidanku waxay tabanayaan wiilkii shalay garabkiisa ka dagaalamayay dhintay, ilmihii agoonta mushaar la'aanta ah. Waxay kale tabanayaan kii dhaawacmay oo asagana yani daryeel la'aan iyo daawo la'aan meel la jiifa. Marka wuxuu leeyahay maxaanba ku dhimanayaa. Marka ciidanka badnaanta waxba ma tarto, ee waxaa wax tara ciidan yar oo tayeysan oo dhaqaalo ku filan la siiyey, taasaa wax tarta.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sida la wada socno, Muqdisho waxaa kulamo kala duwan kula yeelanaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhiyadaasi natiijada ka soo baxday maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, kheyr alaasiyo. Waa ninaan isla soo shaqeynay, waa ninaan isnaqaano oo aqoon aan isu leenahay. Shakhsiyan wuu i yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay aniga haddii maanta ay Soomaalinimo jirto ama ay jiri waxaan 4.5 ka la yirahdo usan jiri lahayn, nin iga mudan inuusan jiri lahayn uu ra-iisul wasaaraha uu siin lahaa, sababtoo ah wuxuu og yahay aqoonteeda iyo shaqada aan qabtay. Marka kulamadayniina waxaa ka soo baxay is-afgarad fiicana ka soo baxay. Is-afgaradkaana wax kala ma ahan, waa in aan yani asaga la shaqeeya, hataa haddii aniga usan i magacaabin inuu ra-iisul wasaare kale uu magacaabo, waa inaan ummadda u shaqeynaa, qofkaa la magacaabayna aan toosinaa. Mucaaradkana waa inuu noqdaa midaan qori wadanin, mid af ah oo yani midi midi ku taag inuu noqdo looma baahna. Mucaaradka waxaa fiican wax dowladda ka qaldama in loo saxo si ay isu saxaan. Marka wax fiicana ka soo baxay, aniga asagana waan isku afgaranay. Hadda haddii qofkii calaf u yeesho unbaa meeshaa galaya, haddii qof kale uu ku soo baxana waan la shaqeynaya. Aniga inay ummadda horumar gaarto unbaan rabaa.
Dr Maxamed Amiin, haddii aad ku guuleysato xilka wasiirka koowaad ee dalka, maxaad is leedahay waad kaga duwanaan kartaa hal iyo labo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray?
Waa runta, hal iyo laba ma ahe, boqolaal arrimoodaan kaga duwanaan karaa. Lambar 1, aniga nin qabiil ku shaqeeya mihi. Haddii booska aan helo, iyadoo haddana qabiilka uu jiro, 4.5 aan ka soo qaadaya, waxaan isticmaali lahaa sidii Ilaahay uu yiri. Ilaahay markuu nagala hadlaya cilmiga ama aqoonta ama qofka wax marka loo dhiibayo, waa inay noqotaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fasaluu, weydiiya, ahla dikri kuwa og, in kuntum, idinka haddii aad tihiin, laa taclamuun. Waxaan samayn lahaa qof walba shaqada uu yaqaano ayaan siin lahaa. Adigoo kale hadda maadaama aad wariye tahay, hooshan aad taqaano, hooshan aan kuu dhiibaynaa. Marka nin walba shaqadiisa haddii loo dhiibo, waxba ma halaabayaan. Taasaan kaga doonaya marka.
Ra-iisul wasaaraha imaan doona, sidaa la wada socno, howlo badana horyaalla xilligan. Haddii aad ku guuleysato xilka ra-iisul wasaaraha, mudnaanta maxaad siin lahayd?
Haddii aan ku guuleysto xilka ra-iisul wasaaraha, mudnaanta waxaa lambar 1 ii ah amniga. Waxaa lambar 2 ii ah in macnaha ummadda Soomaaliyeed, waxaad maqli jirteen dib heshiisiin. Annaga xisbi ahaan ama shakhsi ahaan dib heshiisiin wax la yidhahda ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay dhab u heshiisiin, sababtoo dib heshiisiin waxay noqon kartaa inaan inta isugu soo fadhiisano, caaga biyaha qaada, anna caagan biyaha aan qaato, oon ku kala tagno. Laakiin si diib leh hoose dhab heshiisiin inaan sameyno, dadka ummaddan waxbaa kala gaari, wixii kala gaareen rabnaa inaan ka dhaqno, sababtoo ah nin walbo Soomaaliyeed wuxuu u noqday.
Tuuladii aabihii ama awowgii ku dhashay u noqday asagoo dhibkii dhacay darteed. Marka ummaddan inaan isu keenno, isu soo jiidno, amniga ka shaqeyno, dib heshiisiin sameyno si dadkii ay hore ugu socdaan.
Isku milanka xukuumadda iyo baarlamanka soo caqabadda koowaad ee hortaala dowladda ma aha, maadaama xildhibaano laga dhigo wasiiro? Taasi adi ahaan sideebaa u wajahaysaa?
Aniga shakhsiyan aragtidayda waxaan aaminsanahay nin baarlamaanka ku jira inuusan noqon wasiir. Haddii uu rabo inuu wasiir noqdo, waan ku celinaya mar walba waan sheegaa, hadduu rabo inuu wasiir noqdo waa inuu xilka iska casilaa. Haddii ay dhacdo xataa in la siiyo wasiir, waa inuu xilka baarlamaanka baneeya, qof kale uu meesha yimaada. Maxaa yeelay taa waxaan u leeyahay, qofka markii uu baarlamaanka ku jiro oo haddana wasiir uu noqdo, dowladda asaga uu ka tirsan yahay hadday qalad kasta samayso wuu taageeraya, wuu difaacaya, asagoo kursigiisa ilaashanaya.
Adiga haddaad guulaysato ama fulin weysa hadda waxaad sheegaysa?
Waa runtaayo, sidii hore loo bartay dadkii kaa horeeyey, dad badanoo naga horeeyey oo waxaa jira wixii ummadda ay u dhiibata aanan fulin. Annagana waxaan dadka ay waa indhaku garaad, annagana dadka waxay isleeyihiin kuwaa unbay raaci doonaan, laakiin taa way ka duwan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas lima taquuluuna maa laa tafcaluuna." Dadii ha ku quulina oo dhin waxdan sameynin. Insha Allah waxaan jeclahay inaan fuliyo haddii Ilaah yidhahdo.
Maxaa keenay isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Sideese loo xalin karaa maadaama Soomaaliya dhaqan siyaasadeed ay ka noqotay arrintaasi?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa maanta in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato oo ay fahmaan arrintan, ay ku sameeyaan, yani ay baaraan dhibka ugu weyn. Horta madaxweynaha waa nin la doortay, ra-iisul wasaarahan wuxuu ku yimaadaa madaxweynaha doorto, qof la magacaabay waa. Marka dhibka jira wuxuu yahay, maadaama labadooda xisbi aysan ka wada imaan oo laba qof oo isu keena ay yihiin, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ka leexdaa mabda'a meesha yaalla ama shaqadii madaxweynuhu ka leexdaa. Marka markii ra-iisul wasaaraha shaqada uu ka leexdo, madaxweynahana wuxuu sameeyaa booskuu ka qaadaa. Laakiin labadooda hadday ka imaan lahayn hal xisbi, waxay ahaan lahayd 40 sano inay isla dhammaystaan, 40 sano dambena madaxweynaha tartankiisa inuu ra-iisul wasaaraha u ololeeyo madaxweynihiisa. Taas ayaana kheyr badneed. Dhibka ugu weyn waxay tahay ra-iisul wasaaraha oo damaaciya kursiga madaxweynaha ama shaqo aan loo dirsanin gala, taa ayaa dhib ah.
Waa tahay, sidee marka arrintan lagu suulin karaa maadaama dhaqan siyaasadeed ay noqotay oo mar weliba ay soo laalaabato?
Waxaa lagu zuulin karaa, maadaama 4 sano hadda aan haysano, 4-taas sano in laga shaqeeyo sida loo gaari lahaa qof iyo cod, sida loo gaari lahaa xisbiyad. Xisbiyadda markii xisbiga uu ku guuleysto, xisbiga madaxweynaha wuxuu keensan doonaa madaxweyne ku-xigeen ay isku mabda' yihiin oo ay isla dhammaystaan. Taa ayaa lagu gaari karaa.
Adiga ahaan qorshe noocee ayaa ku wajahaysaa dowlad goboleedyada dalka ka jira haddii aad wasiirka koowaad ee dalka noqoto?
Oo niyahu way fududahay, annaga dastuur baan leenahay, waxaa kaloon qaadanay federaal. Dhibka jira ugu weyn waxay tahay ummadda Soomaaliyeed federaalka waan qaadanay, laakiin lama garanayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa, waa tan waa iga codsi, dowladda waxaan ka codsanayaa, kolley hadday daawadaan ama i dhegeystaan kolley way maqli doonaan, waxaan ka codsanayaa in guddi la sameeyo oo baarlamaanka kow ka yahay, arrimaha gudaha labo ka yahay, dad dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isku jira in la tababaro. Tababarka kadibna ay dadka macalimiin u noqdaan federaalka ay baraan waxa uu yahay. Sababto waxaan rabnaa wiilka Mudug, Galmudug ka yimaado, South West iyo Jubbaland markuu tago, markuu dego ID kaarka uu qaato, inuu doorashada ka soo geli karo, aysan noqon qabiil. Marka waxaan dhihi lahaa in federaalkana la baro haddii Ilaah yidhaahdo.
Ballanqaadyo badan aad samaysay, doctore, oo ku aadan haddii aad ku guuleysato xilka madaxweynaha inaad qaban doonto. Taasi way suurtageli weysa, hadda fursad kale haysataa oo xilka wasiirka koowaad aad ku raadinayso. Haddii aad hesho, ballanqaadyadii aad hore u samaysay ma noqon doonaan kuwo dhaqan gala oo fula?
Maadaama laiga guulaystay oo musharax madaxweyne aan ahaa, mabdi'ii aan aaminsanaa weli waan aaminsanahay. Waxaan waa naga mabda. Haddii aan helo kursigan haddaan helo, wixii halkaa aan ka sheegay un baan ku shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Qorshaha marka xukuumaddaada ee 100-ka maalmood muxuu noqon doonaa?
100-ka maalmood ugu horeeyo xukuumadda wuxuu noqon doonaa inaan ka shaqeyno marka hore in amniga aan ka shaqeyno iyo ummaddan inaan isu keenno, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aan isfahansiino, wada shaqeyn, inay isku xirmaan, in wixii hore dhacay aan dib dambe isugu dhicin. For example, dowladda iyo waxaa ishaya federaalka iyo waxaa ishaya dowlad goboleed inaysan dhicin, inaan isku xirno oon ka shaqeyno.
100-ka maalmo ugu horeysa ayay noqon doontaa.
Dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda wuxuu noqday taxanaan dhammaad lahayn, inuu sii kordho mooyaane. Adiga ahaan, xukuumaddaadu sidee u wajihi doontaa xal u helidda dagaalkaasi maalinba maalinta ka dambeysa wejiga cusub sii yeelanaya?
Ururka Al-Shabaab cirka ma aysan ka soo dhicin, waa dad Soomaaliyeed. Ha ku jiraan meelo kale wax ka yimid, waa la sheegsheegaa, laakiin dadka madaxda ka ah iyo wiilashaba Soomaali. Sida aad ogtihiin, caalamka wixii hore waa laga tegey. Afghanistan oo aad ogeed dhaqaale lagu bixiyey, oo aad ogeed wixii ka dhacay la ogyahay, waa laga baxay oo Taalibaan hadda ayaga haysta. Shabaabna sidoodaba waxay ka yimaadeen, markaan gadaal u noqono, maxaakiimtii. Waxaasna waxaa keenay maadaama xukunkii maxaakiimtii ay ku soo baxeen, waxay tirsanayaan in xukunkii laga qadiyey. Marka waxaan aaminsanahay aniga in gogol loo dhigaa, gogosha la ballaariyaa, lala hadlaa dowladdana. Haddii fursado fiican baa jiro in dowladda lagu soo daro. Marka waxaan aaminsanahay haddii taa la sameeyo inay fududahay waxyaabahan inay iska dhammaan doonaan.
Waxaad leedahay Al-Shabaab haddii madaxda ugu sareysa ay xilal helaan, arrintan xalaa loo heli karaa?
Of course, waa ummadda Soomaaliyeed, waa muwaadiniin. In waxaa laga soo bixiyo, dowladdii ay ka mid noqdaan, wadankii in la mideeyo. Ayagana dan uma ahan, dowladdana dan uma ahan. Wixii Soomaaliyaan nahay waan wadan leenahay, wuu naga badan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii gogol loo sameeyo in miro dhal fiican uu ka soo bixi doono.
Doctor Maxamed Amiin Faarax Arkey, anigoo kaaga mahad celinaya fursaddan qaaligaadna siisay, qabihii dambe ee barnaamijkeenana soo gaarnay, maxay tahay fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda?
Ummadda Soomaaliyeed fariintaan u diray waxay tahay, dhib badan bay soo mareen. Waxyaaba waxaa jira oo dadka aysan fahansaneyn oon rabo mar walbana aan sheegay inaan ku celiyo. Soomaalida waxaan u sheegayaa, shicibka ayaa dowladdii ah. Madaxweynaha waa nin shaqaale ah oo la doortay oo noo shaqeeyo, dukaan noo gada. Haddii nin fiican uu noqdana, 4 sano iyo wax kaloon ugu dareynaa. Shicibkan ka hadlay, anoo shicibka ka hadlaya, shicibkana waxaan rabnaa inay dowladda la shaqeeyaan oo yani ay gaarsiiyaan dowladda kalsooni ay siiyaan, waxyaabaha qaldan ay arkaan soo sheegaan. Dowladda iyo shicib far kaliya far ma dhaqda. Dowladda iyo shicibka hadday isku xirmaan oo la wada shaqeeyo, waddankan horu u soconayaa si loo gaaro qof iyo cod. Madaxda hadda timidna waxaan u sheegayaa inay ummadda u turaan, u naxaan, Ilaha naxariis leh ummadda u naxaan, wax lejan oo la taaban kara inay ka tagaan. Wixii hore u dhacay iyo dowladdii hore iyo isqabsi iyo isla ficiltan la iska daayo. Ummaddan waxay u baahan tahay in la jiheeyo. Ayagana saasaan kula talin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Amiin Faarax Arkey. Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Diiradda Wareysiyada oo toddobaadkan aan diiradda ku saareynay loolanka loogu jiro xilka wasiirka koowaad ee dalka, oo si weyn ay ugu baratamayaan siyaasiyiin ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaana maanta barnaamijka marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Amiin Faarax Arkey oo ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha, balse haatan raadin ugu jira xilka wasiirka koowaad ee dalka, inagoo wax badan ka weydiinay isbeddelka ka dhacay gudaha dalka iyo haddii uu ku guuleysto xilka wasiirka koowaad ee dalka waxa u qabsoomi kara xukuumaddiisa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.